Alxamdulilah, su-aalaha aad bay u fara badan yihiin, sheekh. Insha Allahu tacala waxaan weydiinaynaa un intii aan ka gaarno. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxay leedahay: salaada subax labada rakac ee ka horeyso ee aada loo ammaanay, dumarka oo kale mathalan guryaha iskaga tukadaan, labada rakacna waxaa la rabaa in la tukado iqaamada iyo aadaanka dhexdiisa.
Xataa nabiga waxaa sugan sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida inay intuu seexday, safar buu ahaa, hurdaa ka tegsiisay, kadibna qoraxdu soo baxday bay soo kaceen, labadii ragcadood buu tukaday, kadibna salaaddii subax buu tukaday. Dumarku marka iyaga kuma xidhna, maadaama guryahooda ay ku tukanayaan. Aadaanku wuxuu tilmaamayaa waqtigii waa la gaadhay salaada, waqtigii salaada waa la gaadhay, waadna tukan kartaan buu.